Maxkamadda xukun ku riday lamaano ku nool Muqdisho oo iska duubay muuqaallo anshax xumo ah. Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa 2 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin iyo xaaskiisa oo 124 muuqaallo oo anshax xumo ah iska duubay, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Abshir Cumar. Guddoomiyaha ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay in ay si qaldan u isticmaalaan kaamirooyinka iyo moobeelada laga duubo qolalka gaarka ah lamaanayaasha aabbaha ama hooyada guriga. Guddoomiyaha ayaa muuqaal wacyigelin ah soo duubay si bulshada ku nool degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ugu digayo inay ku kacaan falal anshax xumo ah, kaasoo lagu baahiyey telefishinka qaranka ee dowladda. Sidoo kale, guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay qariyeen magacyada iyo sawirada lamaanayaasha xukunka ku dhacay si bulshada aysan falcelin xooggan ugala kulmin. Wuxuu intaas ku daray hadalkiisa guddoomiye Abshir in muuqaalada lamaanaha lala wadaagay qaar ka mid ah waalidiintooda, iyada oo looga dalbanayo in ay bixiyaan lacago, balse waalidiinta ayaa ogaaday in lamaanaha ay isla ogyihiin arrintaani, iyadoo waalidiinta ay maxkamadda u soo gudbiyeen arrintaani in wax laga qabto. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa carabka ku dhuftay in muddo 3 bil ah uu hayo maamulka maxkamadda degmada Waaberi uu yahay mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa ee soo mara, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan falalka la xiriira anshaxumada. Lamaanahan ayaa waxaa la sheegay inay isqabeen in muddo ah, iyadoo sida la sheegay ay damceen in ay waalidiintooda oo ku nool qurbaha ay lacag ugu qaataan, islamarkaana ay sheegaan in lagu handadayo in muuqaalada la faafinayo haddii ay lacagta bixin waayaan, taasoo keentay in waalidiinta ay ka caroodaan islamarkaana ay maxkamadda la soo wadaagaan kiiskan foosha xun ee ku aadan in muuqaalo iska duubaan lamaanahan, islamarkaana rakaat ahaan ay waalidiintooda ugu diraan, iyagoo ka dalbanaya in ay bixiyaan lacago, haddii kale lagu baahin doono baraha bulshada. Dhacdadan ayaa ugub ah, islamarkaana shacabka ku nool degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ay aad ula yaabeen, maadaama lamaanahan iyaga oo xalaal isku ah inay muuqaallo anshaxuma isku duubaan islamarkaana ay u isticmaalaan siyaabo qaldan. Waxaana dadka qaar ay sheegeen tani ay tahay waxyaabaha laga dhaxlay taleefanada caaqilka ah ee sanadihii dambe ee adduunka ku soo kordhay, kuwaas oo dadka u fududeynaya in goob kasta iyo meel kasta ay joogaan ay muuqaalo isku duubaan.